Waxaa qadka teleefoonka sida tooska ah noogu jira wiil yar oo dhalinyaro ah, islamarkaana ku nool magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, oo maalin ka hor lagu xiray magaaladaasi, halka saaxiibadiina loo hanjabay kadib markii ay falaqeen ay ku sameeyeen hees laga qaaday sanad guuradii saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka ugu horeyso, kusoo dhawow muuqaal baahiyaha RTN. Waxaad noo sheegtaa magacaaga saddexan iyo dadka waxay ku yaqaanaan.
Magacayga saddexaad waliba waa Mahad Aadan Xaaji, mayba linkasay Mahad Habi. Mayba eedeedantaan ku dhawaayay TV-ga RTN sagaalaha dhammaantiin hadhawaada marka ugu horeen.
Mahad, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Marka hore, su-aasha ugu horeyso aan doonayo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, cidda idinku dhiirigelisay inaad isticmaashaan aaladan sida weyn ay ugu badan tahay Soomaalida ee baraha bulshada?
Niyow, horta may leerahay, aalada baraha bulshada waliba ku isticmaalan TikTok, Facebook ku isticmaalan, sida oo aniga yarko saaxiibkee katalani inti oo agudbeyna bahadan gobolka Bakoolku jarta. Sidaas darteed ani saaxiibkay la iska dhiirigeliyni muddo kadib bulshadani hiranti, bulshadana dhiirigeliyni midaasayta unayna dadka abiya weeldani, sidaas darteed ka gudbiyo galni magaalada.
Maalin ka hor waxaan maqlay in lagu xiray, bal maxay tahay sababta lagu xiray?
Haa, sidaasa la socota, wayna hiri walina hiray oo sanad guuridii saddexaad ku dhiyaasii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, video oo heesta oo alfanaan Cabdishakuur Shaaciya dhaadee reaction gudini, heestaasay sahlan iyo qofsadii falcelinta ku badan labadoon qaadadii heesta baraha bulshada iska qofsatay, saas darteena hiri.
Bal ma keligaagaa lagu xiray mise waxaa jira rag kaloo aad saaxiib wadaag tihiin oo xabsiga laydinku xiray?
Maya, shileedeeni hiri, dhalinyaradii kale qabajugleen iyo weyn digdigley ciyaal lay haayeen waqtigan qaar kumadana waalidiinteyda ka daawoy shileeday. Ani gudoomii ku haay dhalinyarada, ani hogaamiyaay, sidaas dartee ani liihiri habsigaana saasay kuleeyihiin.
Maxaa kugu kalifay adigoo wiil yar ah in heestaasi reaction aad ka bixiso? Maxay tahay sababta keentay?
Ne waayigii kalafi baraha bulshada isticmaalaan kuleediina soo lankasta fanaaniintiisa dhegeysadee heestasaytii unina damiira lahayn heestiyahayti isina fanaankan diskan gadanta mayleray hees beesalay kuweydiyahay unina inti been abuurata heestasayti ya aragni heestasayti reaction unina diyaano hortayno laakashagaysaday iyo barijara heestan koonti reaction kubina ereyadii sahayana ku dhaarna ereyadii beenganantuna sheegni caddaayani saasayti jaartiya uniiska abuurni heeste reaction kubina fal elin badan hadhihi.
Xabsiga muddadii aad ku jirtay ma jirtaa wax jirdila ama waxyaaba la mid ama hanjabaada aad kala kulantay?
Maya, jirdil makula kulan, laakiin hanjabaad iyo walaasay agajugleynay jartay in badan intina nihirna wal oo agajugleynay hana deerayn unina danimadiuna haskagalnay baraha bulshada iyo wadani xignimadiuna haska bandhignay wadani kuleedayba lasocota habsi lankege lanweeli anina maamuku gargaraan lankege hay ooba kiis oo liihaytada cadeymo wadata tanganambaano, laakiin seerdora intii oo qofka bani aadamka eh isira mafay.
Intaan lagu xirin ka hor, bal waddada laguu soo maray misdhihi kartaa mid sharci ayay ahayd mise waxay ahayd mid sharciga ka baxsan?
Niyow, mid sharciga kubaadsan ahayti mayleray tartuhungalay mari baabdori mayleray dhiilikulanti ana sidaaday baata la socota meel oo anatilay hirinaatiken hortaata kubiima fado meel oo shacabka kiiraay mahayna sidaada la socota qofka shacabka intusi likiri boolis hiritu mahaynti oo qaab kale lama isticmaal mahayna saasaytina u dardar wiinga ku qor.
Maadaama lagu xiray howlahaagii baraha bulshada aad kusoo bandhigi jirtay, bal maxaad is leedahay waad ka bedeli doontaa?
Haa, horto mayleeraay aqoblugudooyin badan hadhiibi, kala idin badan hadhiibi baraha bulshadana kagalni kaalanti ahaan kagalni sidiyadiiba la socota dhalinyaro isku taniyahayni siduna hataan baanina dhiirigelini aragaasi sida dadka bulshada oo hanin tiirimaati reer Koonfur Galbeed. Sidaas dartee intiaata liikiyiri mufadheedow, laakiin waxyaabaha bulsho oo qaladaadka bulshada qofka baniaadamka usiina qalad ku dhii kor la isku ilaaliyaana my reaction wadigaana fiidiyowadayna wadigaana reaction yaal walaa hata ku bilaawatay shaqo angalaas iyaalka team Burya Boys nimay baan sheegay intay shaqadii wadadi doonaan dadki taageerayaalkaayona nihirinaya nimay baan sheegay intii oo Mahad way hiraysiintii burburanisa.
Ma jirtaa cid baaq aad u dirayso sida maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si weyn u isticmaasho aaladan baraha bulshada oo aad adiguna taageerayaal aad u fara badan aad ku leedahay?
Haa, Maybanta baag weyn unku diray dhammaan bulshada, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayba an sheegay abaarooyin yajara sidiisan la socotaan gobolooyinkan abaarooyinka ku jara lankas lanshay walanqobde antio abaartan kaala ha caawiyan geeka dowlad kale an maqan ana hati is ero majarta. Maamulka goboli degmo walin sheegay intion qayla dhaamyan haydo samafalka maamulka Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Maybaan sheegay inti oo abaarooyinkan jara biidhaamisa lafada ee leelka mayleraay inti oo qodmaan aan baahanyin inti oo walaasiti la dhan la socdo. Maybasi guud iyo gooni ahaan bandarday baak haydooyinka samafalka inti isin ilgoone ka haytaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, sidiisan lasootin go'doonga lasoo jarti intiisan ilgoone ku haytaan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Mahad Aadan Xaaji oo qadka telefoonka sida tooska ah muuqaalbaahiyaha RTN ugu warramayay, maalin ka horna lagu xiray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, dibna xorriyadiisa loo siiyey. Waxaana waraysigaasi idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Deeq Seerjito.